Muuqaalkan isaga waxaan jeclaa inaan muuqaal ahaan usoo gudbiyo, laakiin way ii suurtageli weysay arrimo jira awgeed, maadaama safar yar oo isoo galay. Marka waxaa go'aansaday inaan si deg dega cod ahaan usoo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed halis aad iyo aad u weyn oo kusoo wajahan in aan ka badbaadiyo. Dabcan mawduuca muhiimadiisa ay ka hadli doonaa. Muhiim ah inaad soo qaato dadka qoraaladooda yaa riixay B iyo wixii ka dambeeyey iyo dadka muuqaaladooda muhiim ma aha, laakiin arrintan waa halis, ka taxadar haddii aadan hore ereygan u dhihin. Haddii aad dhahdane, dabcan toobada Ilahay ku furan tahay. Ugu horeenba, sida dhaqanka noo aad cusub tahay, intaa bilaabin ka hor subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Qof walbo daawanaya muuqaalka ha like gareeyo, cid walbo ha daawato bal qormadan xiisaha leh si adigana aa u faa'iido. Haddii aad daawatid aad ka faa'iidan, walaalka gudbi oo aan fahansaneyn ereygan yaa riixa B iyo weliba waxaa loola jeedo, oo ah erey aad iyo aad halis u ah, isla markaasina mustaqbalkaaga iyo weliba islaamnimadaadani daciif ku ah. Ugu horeenba arrintaani yaa riixay B la magac baxday yaa keenay? Xaggee ka yimaada? Wiilkan Soomaaliyeedsa yaa soo qalday? Ugu horeenba arrintan ayaa imaaday kadib markii fanaan lagu magacaabo Ghana oo u dhashay wadanka Mareykanka laakiin asal ahaantiisa kasoo jeeda Zambia, maadaama uu yahay dadka madmadow ee sheegto Americanka, ayaa waxa uu soo qaaday hees, heestaasi oo la magac baxday Pushing B. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Pushing B. Ninkan isaga ah heestan waxbaa ku qasbay, isaga xataa ma jecleen. Ninkan hortada wuxuu ku level yahay fanaaniinta kaleeto sida Drake oo kaleeto, sida 6ix9ine oo kaleeto iyo fanaaniin kaleeto ayuu ku level ahaa, laakiin isaga views la-aan heysay, micnaha wuu caanbixi waaye, magac la-aan heysay. Dabcan gaalada iimaa ma lahan. Waxa uu si toosa ugu biiray qoladan loo yaqaano Illuminatiga. Marka maadaama qolada Illuminatiga oo ku biiray, waxa ay siiyeen talooyin. Qolada Illuminatiga waa qolo shayaadiin ah oo dadkii ku biiro ayay waxay siiyaan micnaha magac iyo waxaas, maadaama shayaadiin ay yihiin, Ilaahayna oo dhe shaydaanka iyo weliba wixii la mid ah adduunka ku raaxaysan karaa. Qolada markada Illuminatiga fanaaniin badanaa ku jiraan, sidoo kale ganacsato badanaa ku jiraan, sidoo kale waxaa ku jiraan dad badan oo baleyre ah xataa ayaa lagu xantaa. Ninkan isaga markada heestaasa loo soo dhiibay, waxaa la dhahay wadan walbo qof ka kaxeyso, qofkaasi lacag si Af Soomaali, hadda Soomaali kale fiiri, qof baa u keenay, waxaa lagu fasiray yaa riixa biyo. Marka ninkan isaga ah wadan walbo waxaa u joogo nin wakiil ah. Waxaan ka xumahay anagoo dad 100% Muslim ah in wiil Soomaaliyeed loo soo dhiibo waxaan, isla markaasina suuqa uu soo geliy. Midda kale, waxaani inay gadaal ay ka riixayaan qoladan Illuminatiga amba shayaadiinta waxaa ku ogaa kartaa tusaale sida ereygan uu gadmay. Wiilkaa marka uu ku dhawaaqay, isla markiiba arrintan ayadaa suuqay gashay, taa oo ku tuseyso in shayaadiin ee waxaan ay gadaal kasoo abaabulayaan. Waxay la daawatiin wiilkan markii oo suuqa uu soo gelinayay arrintan ayada ay halista ah, misna isaga xataa laga yaaba inuusan ogeyn, laakiin way dhici kartaa isagana inuu qandaraas kusoo qaatay. Laakiin intaa u gudagelin muuqaalka wiilkaasi, fanaankan isaga ah ka hor intuusan ku biirin shayaadiintan Illuminatiga loo yaqaano, viewskiisa waxaa daawan jirtay dadka ugu badan viewskiisa ee daawadeen waa 4 milyan. Weligiisa 4 milyan ma dhaafin. Heestaansa ee Illuminatiga gadaal ka riixayaan 7 milyan ayay sii maraysaa, 7 milyan aad daawatay. Waxay taalaa keliya 10 maalmood, taas oo ku tusinaysa markada in qorshahan ay tahay qorshe aad iyo aad u weyn. Dadka Soomaalida markay soo qoraayo "yaa riixay B, yaa riixay B", war waxaani micnaheeda ma taqaanin? Waa idinka iska soo qoraayo. Waxaani dadka soo abaabulay ma taqaanin? Waa may. Wiilkan Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, haddii baraada waxaan aa wax ka ogtahay, waxaa kula jirtaa dhiiqo lugaha. Haddiise waxaan adiga xataa lagu soo qalday amba aad tahay qof lasoo qalday, horta iidane waa gooni, waa kugu qaadanay, laakiin waxaan ka toobadkeen. Maxaa yeelay waxaa idinka codsanaa inta muuqaalka aad daawanaysa inaad tagtiin ninka isaga fanaanka YouTube-kiisa Gaana ku qoran, taga commentiga fiiri, "Pushing B, what does pushing B mean to you?" Wuu diiday inuu sheego. Midda kale, meel walba oo heesta ka mid waxaa ku jirta pushing B, B, B. B-daasi waxaa leeyahay waa qayb ka mid a waxyaabaha lagu garto shayaadiintan maasooriyadda ah, Illuminatiga loo yaqaano, calaamadaha lagu gartay kamid tahay. Marka soo nasiib xumo maa maanta nin gaal ah haddana waxaa lasii leeyahay ninkan isaga waa qaniis. Xitaa wuxuu ka wadaa dhici kartaa pushing B gadaal ha laga maro, wax lamid ah. Adiga waa dhaqan xumo kaleeto. War cadeemo tiro badana ka hayaa, muuqaal kaleeta kasoo diyaari doona insha Allah. Hal muuqaal ma aaminsan inay ku filan tahay. Xitaa waa ka xishooday inaa caadi usoo fadhiisto, maxaa yeelay waxaanoo kaleeto inaa caadi uga hadlo personal ahaan waa wax aan ka xishooday. Heestan ayadaa markada ninkan waxaa leeyahay taariikhda markii ugu horreysay 7 milyan ee daawato. U fiirsaya, waa nin intaas sano fanka kusoo fashilmay, sanadkaana wuxuu isku dhiibay qoladan loo yaqaano Illuminatiga isku dhiibay. Marka arrintan waa halis. Qof walbo soo qoray "yaa riixay B", ka toobadkeen.
Hadda waxaa haysataa chance haysataa, maxaa yeelay waa halis, walaal, arrintan waa halis. Haddaadan ogeyn, dabcan Ilaahay wuxuu dhahay qofkii wax aan ogeyn ani ma cadaabayay. Laakiin haddii aad ogeed, as long aad ogeed arrintan, waa as long aad dembi ku jirtid. Dabcan wiilkan Soomaaliyeed wuxuu eg yahay qof la soo adeejistay. Waxaa leeyahay ninkan isaga ah wadan walba qof caloos u shaqaysta ah ayuu kaxaystay. Qofkaasoo wuxuu dhahay, adiga ii bedel luqadaada, igu bedel ereygan pushing P. Dad Caraba xataa ayaa loo jeeday. Carabtii waa la waalay, wadamadii Islaamka ahay dhan waa la waalay, dadkii dhan madaxa laga galay. Meel walba waxaa ku qoran ereygan isaga ku qoran. Marka walaal, haddii postigan kusoo gaaro, walaalka usii share garay, adigana ka toobadkeen haddii waxaan aad soo qortay, maxaa yeelay aqoon la-aan way kuu gey kartaa. Laakiin as long aad ogaato, waa as long loo baahan yahay inaa arrintan joojisid. Dabcan waa kasoo gaari waayo inaa muuqaal ka sameeyaa rabay. Waxay la daawatay wiilkan Soomaaliyeed markii arrintan oo suuqa soo gelinayay muuqaalka uu soo gudbiyey, taa oo ku tusinaysa xataa in arrintaas shayaadiin gadaal ka riixayaan. Maxaa yeelay markuu sidaan wiilka u dhawaaqayba, isla markiiba wixii suuqay galeen, taa oo ku tusinaysa. Marka maanta ani haddii TikTok wax kheyra faafiyo amba erey kheyra faafiyo, mala wadwadayo ereygaas, waa laga aamusaa. Laakiin wiilka markuu saa u dhawaaqayba, isla markiiba waxaa waaye arrintii suuqay sii gashay. Muuqaalkiisa bal ila daawada. Maadaama wiilka Soomaaliyeed muuqaalkiisa uusan waxba na soo kordhinaynin, isla markaasina ay sii kordhinaysa keliya inay dad kaleeto ama more fans kale ee arrintan ay sii bartaan, muuqaalkiisa waa ka gudbaynaa. Muuqaal toos ayaa kasoo sameyn doonaa, halkaasi ayaan muuqaalkiisa kusoo bandhigi doonaa. Marka digniinta waxay tahay arrintan ka taxadar, ha dhihin ninkan waxaa leeyahay. Midda kale waa qaniisa leeyahay, xitaa ereygan waa erey dembi ah, isagaa sida uu wadan leeyahay. Commentiga taga, YouTube-kiisa soo fiiri, meesha commentiga waxaa ku xiran pin arrintaas ayada ah ku xiran. Waa halis. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Marka Soomaali haddeen nahay, wax walba waa qadqaadaynaa, macnaha wax walba jecelna iska buubuunino, anaga oo aan ogeyn wixii waxa laga wado, waxaan xaggee ka yimaadeen, ninkan isaga waa kuma, ninkan yuu yahay. Wax walba waxaa waaye waa iska wadwadaynaa. Maanta safara ku jiraa maahane, si fiicana usoo jafi lahaa, si fiican ayaan uga soo hadli lahaa. Wiilkan Soomaaliyeed marka waxaa leeyahay, saaxiib, haddii aad magac ku raadinayso, ogow ummad islaama dhan ayaad dhiiqo lugaha u gelisa. Ninkaanse waxaa xaqiiqo ah horta inuu diiniyan diinta Yuhuudda haystaa, sidoo kaleeto waa nin qaniis ah oo gadaal laga maro oo isaga la isticmaalo oo ku faraxsanba waxaan ayaga ah. Pushing P micnaheeda waa adiga gadaal ka maray, adiga waa erey akhlaaq xumo ah aan wanaagsanayn. Anigaa ka xishooday inaa arrintan fadhi ku sharaxo, muuqaal igaga barateen waan diiday. Waxaa dhee dhiiqadaan hee ummadda ku ekaato, anigaa liigelinin meesha codka aan kasoo duuwayo. Dabcan gurigeyga maaha, xaafadda ma joogi, laakiin waa diiday inaa arrintaa muuqaal ka sameeyo, waa ka xishooday. Waa wax laga xishooday nin qaniis ah oo ku biiray maasooniyadda shayaadiinta oo la dhahay waxaan suuqa geli. Ummad Islaam anagoo ah oo ashahaado soo ceeb maaha oo heesano diintii xaqa ahayd inaan arrintan ku faano. Meel walba waxaa ku qoran yaa riix b, yaa riix b, ayagoo micnahooda aan fahansanayn. Soomaaliya marka taxadara insha Allah. Marka muuqaal kale kasoo diyaari doonaa. I love you guys, waa idin.